Qaar ka mid a suxufiyiinta ka howlgala gobolka Togdheer ayaa cambaareeyey ka aamusnaanta ay xukuumadda Somaliland ka aamustay xadhigga lagula kacay wariye Mukhtaar Nuux Ibraahim oo ahaa wariyihii telefishinka Horn Cable TV ee gobolka Gabiley. Wariyahaas inuu muddo 5 cishaa ku xidhan yahay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wariyayaashan ayaa sidoo kale xukuumadda Somaliland ee u hogaamiya madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed ugu baaqay inay si deg dega uga howlgasho xadhigga wariyahaasi.
Waxaan u nimi halkan inaannu cambaarayno oo aanu ka xunnahay xadhiggaas. Waxaanu insha Allah ka hadli doonnaa qodobo dhowra. Waxaanu aaminsanayn inuu Mukhtaar Nuux Ibraahim uu yahay muwaadin leh dal, dowlad, ciidan difaaca, balse waxaa noo caddaatay inaanu intaaba lahayn. Mukhtaar Nuux Ibraahim shirqool baa lagu afduubay, waxaana afduubtay dowlad in badan lagu tilmaami jiray inay tahay walaalaheen.
Waxaanu ka xunnahay oo cambaaraynaynaa xadhigga weriye Mukhtaar Nuux Ibraahim oo aanu aragno nasiib darro weyn oo soo wajahday Somaliland. Dowladda Itoobiya ayaa dalka gudihiisa ka kaxaysatay oo qafaashtay. Dowladda Somalilandna oo muwaadin u ahaa Mukhtaar Nuux Ibraahim, muwaadin reer Somaliland ahana, ilaa haatan wax hadala iyo wax ficila ay ka samaysay midna ma jiro.
Dhammaantee waxaan isugu nimi xadhiga xaqdarrada ee lagula kacay saxafi Mukhtaar Nuux Ibraahim, wariyihii Horn Cable TV ee gobolka Gabiley. Waxay gaadheen ismaamulka Soomaalida Itoobiya xasuuqii dadka shacabka ay u geysteen marka laga imaado in ay wariyaashii ka dhex kaxaystaan gudaha Somaliland. Waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland, marnaba uma dulqaadan karno shacabkayaga reer Somaliland ee muwaadiniinta ah in marna la xasuuqo, marna warbaahinta laga qafaasho gudaha Somaliland. Waxaan leenahay, haddii aydan awoodi karaynin oo aydan tahli karaynin ina mas-uuliyadda dadkiina iyo dalkana ka mas-uulka tiina 24-ka saacadood bacadka idii taagana, idii shaqaynaya, idii adeegaya ee aa cashuurta ka guraysaan aydan difaaci karaynin, xilka iskaga.
Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa afduubka lagula kacay Mukhtaar Nuux Ibraahim oo ka mid ah wariyayaasha gobolka Gabiley. Isagoo Somaliland ku sugan ayaa lagula kacay afduub, waxaana kula kacay dowlad aan ahayn ta ka talisa Somaliland, ka talisa aan ahayn, ka talisa Kililka Shanaad. Midda kale waxaan leeyahay Somaliland waa dal way sheegataa ah inay gaar dowlad gaara yihiin. Dowladdii gaarka ahayd ma waxay noqotay in ay awoodi kari weydo muwaadiniinteedii in lagu dhex afduubto, inay soo dhicin kari weydo ama ay ka hadli kari weydo?
Maanta inta badan warbaahinta gobolka Togdheer waxaanu maanta halkan ka muujinaynaa inaannu aad iyo aad uga xunnahay xadhiggaasi sida sharci darradaa ay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay kula kacday wariyihii Horn Cable TV ee magaalada Gabiley, Mukhtaar Nuux Ibraahim.
Waxaan ka xunnahay, waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland, u baaqi mayno ama fariin u diri mayno kililka shanaad, sababtoo ah waxaan baaq u diraynaa cidda naga mas-uulka ah, xukuumaddaan baaq u diraynaa, innagoo ku cambaaraynaynaa oo ka xun inay ka hadli kari waayaan ama ay tahli kari waayaan awood ay kaga hadlaan ninka Mukhtaar Nuux Ibraahim isagoo hawl maalmeedkiisa shaqo ka gudanaya Wajaale laga afduubtay. Xusbiyadii mucaaradkay qaylin jiray halkay ku dambeeyeen iyagu markay Itoobiya soo gashay?
Ibraahim Faarax, Horn Cable TV, Burco.